Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ama part two hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadii waxa weeye gabadhii sidatay, xambaartay. Maxaan ku tilmaami karaa anugu? Wax allaaliya waxaan ku tilmaami karaa ma garanayo. Adkaata. Nasra Mawlid baa ugu soo horeysay. Nasra Mawlid dadka ugu soo horeeya, Nasraa ku guuleysan lahayd haddii wax lagu bixinayo habeen walba. Iyadoo laftirkeedu waxay u baahan tahay in la cumaamado. Nasra laftirkeedu waa in la cumaamado. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan dhammaantiinba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Horaan ka bilaabaya maadaamo sheekada tan ku xigta ee Idil ay sido ay aada u macaantahay. Sheekadaa waxaan rabaa caawa inaan gaadho, habeen dambe xitaa ma rabo, caawa waan rabaa inaan gaadho. Macaa waqtiga Faadmo waan ka cunaya caawa haddii ka cuni karo, hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa markaa saa ula socda sheekadaas, caawa waa inaan gaadhaa hadduu Ilaahay dhahdo. Aada ula socda caawa sheekadaas, aad bay macaantay. Idil, may maqashaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Si toosa.
Okay, sheekada labaad ee aadka u macaan ayaan rabaa inaan gaadho. Idile, hal mar like saara guys, please. Sheekada libaaxo dadkay soo weydiinayan waxaa ku qoran? Waxaa ku qoran gabadhii libaaxa ahayd, sheekadii libaaxo, gabadhii libaaxa ahayd, sheekadii libaaxo. Okay, inamar Idile, ina dhaqaaji. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Like-tana hore ka saar.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Filsan Khayre, soo dhowo walaalo, ku soco Idil.
Waay, like-ta inoo saara dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Soona dhawaada walaal.
Like-ta please hore ka saar. Aad baad mahadsantahay haddaad like saaran. Thank you, Sara.
Royalow, waxay ii maraysay iyadiyo gurigii dee aan alaabihii ku arkay. Gabadhii markay saa igu sharxday, waan iska tuuray, waan iska aamusay. Waxay siri ninkaaga iska dhaqo iyo gurigaaga iska dhaqo. Intii hore ee sanadkii sanad ku dhaweydii aan wada noolayn, wuxuu i tusay nolol aad u qurux badan, jacayl aad u badan, farxad, jawi, kaftan, waqti badan buu intaa waqti aad u qurux badan oo iloobi karin buu ila qaatay.
Ayuu kala qaatay. Guys, teeda kale hal mar, sorry, dad cusub baa habeen kasta imaada, soo dhaweeya, yaana idinku qalalan. Dadkaa cusub ala soo dhaweeya. Team subax baa idinku soo biro habeenka yimid. Ku soco.
Wada Faarax, wallaahi sheekada magac bay u heshay.
Maxay tiri?
Waxaa dhacay Royalow, gabadhii samirka badnayd iyo ninkii socodka badnaa.
Adkaata, ku soco.
Waxaa dhacay halkii gurigii baan dee wixii baan ku arkay, waan iska aamusay. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu mar walba i dhaho waan maqanahay, caawaan dhaxayaa, meel heblaan jiraa, inuu maxaan ku dhahday dhaho cuntadanaad karinaysin cunto fiican maha, banaanka ka soconaya, inuusan biil fiican isiin, inuusan cuntadii aan kariyo cunin. Intuu saa u fiiriyo dhaho "Mm-mm." Ilmihii yaraa hadduu ooyo ama hadlo, inuu maxaan ku dhahday dhibsado, inuu ilmihii yaraa u dhaho wax yar maxay tahay qaylada badan, waxa yara kan ah, waxa uu ilmihii yaraa inuu aflagaadeeyo oo caayo, uu dhaho waxaan hadday xaggiisa usoo gurguurato, inuu ku qayliyo, dhaho naa baxnayaa hay soo aadin, sidii qofaan dhalin inuu ilmihii yaraa aan uga ilaaliyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma inan baa mise waa wiil markaa?
Waa inan.
Haye, iskalaashihii aad sidateen xaggaad ku tuurta?
Waan tuuray haa, waan cidno weli ma weydiin, umaan sheegin xitaa.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, muddo kadib haddana anigoo dhibti iska qaba, ninkii uu dee maalin walba dhaqan horle, maalin walba safar horle, maalin walba waan maqnahay, safar baan aaday, meel heblaayaan aaday, ayaa maalinkii dambe aan haddana xanuun dareemo.
Haye.
Xitaa guriga qolkii sariirtii habeenku yimaado wuxuu dhahaa waan daalanahay, waan daalanahay, wuu seexdaa. Yacni inuu xitaa jirkeygii uu ka ashasho, inuu dee sidii gabadh iyo nin iyo naagtiisii inaan uuna iila dhaqmin, inuu aniga dhan dee hadal qallafsan oo kulul uu idhahayo markaan su-aal weydiiyo, inuusan waqti ila qaadanayn, inuu guriga markuu yimaadaba horay, hadduu yimaadaba uu horay ka seexanayo qolkii, intuu kale uu leeyahay waan daalanahay, safar baan ka imi, waan daalanahay.
Haye.
Inaan anigii dee xitaa inaan kulano ama aan dee waqti qaadano, aniga aan ka baryo inuu idhaho waqti ma hayo, waan daalanahay. Aroortiina inuu dhaho shaqaan ku degdegsanahay, maxaa kugu dhacay, miyaadan waqti nala qaadanin, maxaa kugu dhacay? Habeenkii xitaa Hayla soo seexan baa i leedahay, sariirta xitaa waad iga ceydhisay, maxaa kaa qaldan, maxaa si ah, maalin walba aan inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa dhacay maalin maalmaha kamid wuxuu igu yiri safar dheer baan aadaya, meel baan u socda, oo adiga mar walba igu leh dee maxaad waqti iila qaadanayni, caawa waan bixi rabaa, aroortii waan baxayaa berri, caawa bal guriga inoo diyaari oo qolka imow. Marka aniga iyo ilmahayga qol buuna dejiyo, qolkii xitaa mar walba wuxuu dhahaa iga bax, waa kan dee sariirtii wixii qolkiiba iga ceyrsaday.
Oo idinkoo isqaba xitaa qolka hurdada ma wada seexataane qol kaluu ku dejiyeyba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hablow, mayadaa khaldan mise ninkaa khaldan waaye? Labadan qof hadda yaa qaldan? Qolkii hurdaduu ka raray, qol bay keligeed seexataa. Adkaata, ku soco.
Habeenkii wuxuu igu yiri beri waan baxayaa, maalin walba waxaad igu wareerisay, dee miynan maxaa kulankeenii, maxaa sariirta iga ceyrsatay, waxaas inay dembi tahay soo ma ogid inaniyo naagtiisaana, waxyaalo badan oo xitaa dee aan isku dayay xitaa inaan qalbigiisa ku jilciyaan kula hadlaya.
Oo
Wuxuu igu yiri bal caawa diyaari.
adiga baraya diintii inay khalad tahay inay gabadhu ninkeeda ka maqnaatay waxaas.
Haa, anigiiba mar walba xusuusinaya, mar walba la hadlaya, mar walba dacwo soo jeedinaya, mar walba inuu gurigeygii dhaqmo anigiibaa diyaaru ah, asaga laakiin diyaaruma ah.
Haye.
Waxaa dhacay habeenkii baanu meeshii aan wada joognay, qolkiiba habeenkii wada joognay, subaxdii aroortiina wuu iga tegey.
Haye.
Wiig buu maqnaa, inuu maqnaa iyo inuu magaalada ku jiray dee ma kala garanayay.
Haye.
Hay ordo.
Subxaan Allah, wallahi waa wax laga naxo wey, waa wax laga naxo. Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa wax laga naxo. Ku soco, Idile.
Waxaa dhacay Royalow, halkii ayaa habeenkaa kulankeygii dhacay, wuu iska tegey, wiig buu maqnaa, wuu yimaaday, wiig kaluu joogay.
Codka kor yar qaado.
Sidii buu qolkiisa u galaa, sidii buu idhahaa waan daalanahay, safar baan ka yimi, buuq maanta dhanaan shaqo ku jiray, buuq dhan ma rabo, biilka wax yar oo dee naf lahayn buuna siinayaa. Royalow, dee nolol xag biil iyo xag gogol iyo xag walba, xag hadal wanaagsan wax aan ku qabo male, laakiin still waxaan go'aansaday inaan u samro ilaa iyo intuu dee ninkaygu Ilaahay ii hagaajinayo. Habeenkii markii adigu laga joogay uu cabaar maqnaa, wiig buu soo laabtay, haddana mar kale safar baan aadayaa buu yiri. Waan xanuunsaday, marka waan xanuunsaday, xaaladeydii baa isbedeshay show, waan baxay, waan iska shakiyey, waan isa soo baadhay, maxaan ku dhahdaay, waxaa laygu yidhi hambalyo, uur kalaad leedahay.
Hay, uur labaad?
Haa.
Marka imse habeen buu markaa qolkii qolka kaa soo xidhay, qiyaastii hal habeen buu kuu yeedhay basaad ku qaaday warkiina?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacay isagii maqan, waxaan ku yidhi waan xanuunsanahay, uur baa leedahay laygu yiri, waana caajsaysanahay, maa noo timaadid, maa lacag biila iisoo dirtid, dhakhtar lacagaan ku tago. Markiiba isagoo ordayuu yimiyo habeenkii habeenka ku xiguu ii yimi, safartii waan ka imiye, maxaad yaa kugu yidhi uur baad leedahay? Waxaan ku yidhi waan iska shakisanahay, ani waan isa soo baadhay xitaa ma dhihin, anaa iska shakisan, dee dhakhtarka inaan tagana waan rabaa. Wuxuu igu yiri anaa bahalihii maaragtay soo gaday, anigaa maxaan ku dhahday ku baadhaya. Bahashii lagu baadhayay buu fiiriyey, bahashii markii musqushii intuu geliyey ayuu wuxuu igu yiri adigu soo dhexgeli dee sidii loogu talagalay baaritaanka, dee kolley gabdhaha garanayay.
Maxaa la Isagaa ku dhex
Meeshii baan soo dhigay. Anigaa fiirinayuu yiri.
Oo suuluuka kula jiraa?
Anaa ku baadhay.
Acuudu billah.
Haa, adigu wuxuu yiri soo diyaari, halkaa ii soo dhig. Meeshii baan dhigay, waan kasoo tegey.
Acuudu.
Meeshii biyihii buu tii iyo wixii kaadidii wixii aan isku diyaariyuu daadiyey, mid kale oo jeebka ku sitay iyo biyuhu meeshii iigu shubay. Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri kaala. Waa adigii lahaa uur baan leeyahay, waatan negative baa tahay, uur ma lihid, waad xanuunsan tahay, daawooyin qaado, lalabadan iyo waxan kaneecaa ku haysa.
Ma lay maqlaa? Royal missing.
Haa, idina waan ku maqlaa, ku socono.
Haa, mad iga tagtay. Waxaa dhacay halkiiba, maxaan ku dhahdaaye, markuu ii bedelay waan dareemay. Marka anigu already waaba isa soo baadhay.
Waxaan man ka carray suuliga laysku cabiraye.
Waaba ogahay already, anigu waa isa soo baadhay, laakiin waan dareemay inuu wax kala watay, inuu bahasha ii bedelay. Waxaan ku yidhi, masaas ahaa? Haye, dhib ma lahaan ku yidhi. Wuu baxay, habeenkii wuu seexday. Fiidkii markay ahayd maalinkii dambe ayuu wuxuu ii keenay caagad malaba, wuxuu ii keenay kiniiniyaal. Markaas wuxuu igu yiri, kiniinigan 40 xabo hal mar wada liq, waxaa laga yaabaa infection baa ku haya, wax kalaa kaa qaldan, kaneeca ku haysa, kiniiniyadan liq, maxaan ku dhahdaayey, malabka nacab.
Ilmuhu rabaa inuu kasoo daadiyo, ka warama, subxaan Allah, ku soco.
Kiniinigii buu ii furay, wuxuu igu yiri, kiniinigan hadda intaan ku arkayo liq. Kiniin markuu ii furay, biyuu iisoo shubay. Naxariis inuu biyo iisoo shubay iska daaya, biil fiican xitaa ima siiyo. Biyuu jikadii kala soo orday, kiniinigii buu galkii ka furay, wuxuu yiri, gashaafka liq, waad caafimaadaysaa, infection baa ku haya, infectionkaaga inaan qaado ma rabo, inaan, maxaan ku dhahdaaye, dee inaan qolka wada degnaan rabaa, inaan nolol qaadanaan rabaa, liq kiniinigan.
Subxaan Allah, haye.
Kiniinigii baan ku yidhi waayay, halkaasaan carabka hoostiisaa baan geliyey. Biyihii baan afka saa ugu qabtay, biyihiina sidii wax cabayaan iska dhigay, kiniinigii carabka hoostiisaan geliyey. Waan qaaday, markaasuu iga tegey, waad caafimaadaysaa, haddaad caafimaadaysaa. Kiniinigii baan markuu iga tegaa waxaan kasoo tufay qashinkii, markaa fadhigii baan kursigaan ku fadhiyay shishadiisii baan ku daadiyey. Malabkii waxaan sameeyey, malabkan cab, isticmaal malabkan uu igu yiriyo. Subaxii markii uu iga tegay baan qaaday, xaafadeydii baan geeyey. Waan isticmaalaan baan ku dhahayo, caagadii ayaa malabkii intaan ka gediyey baan jikadii iska dhigay. Halkii baan iska joogay. Waxaan isiri, dee Ilaahay awlaad hadduu ku siinayo, waxyaalahan inuusan dee rabin oo ilmaha inuu iga soo dilo uu rabo waan arkay. Habeenkii dambe haddana kaniini buu ii keenay, kaniiniga liq, maxaan ku dhahdaa, malabkan kalena cab, kana ka fiican kii kale, kii hore organic muusan ahayn, kana originaala, kana shinidii caadiga ahayda, malabkan isticmaal. Haddana malab kale asagoo wada.
Subxaan Allah, haye.
Wuxuu igu yiri, haye, wax makaa yimaadeen? Dhiig makaa yimi? Waxaa laga yaabaa inay dee calankii Turkiga uu kaa halaysan yahay oo wax kaa qaldan yihiin, waxa aad uurka isaga shakiday, lalabadii, xanuunkii, infectionka oo dhan, waad caafimaadaysaa, daawada si fiican u cun. Anigii waayahay un baan ku dhahaa, shib baan iska iri. Mar walba wuu i weydiiyaa, wuu arkay dee inaanan daawadii wixii isticmaalin, wuu arkay in maalinba maalinta ka dambeysa xanuunkaygii iyo dee xaaladii ay sii adkaanayso. Aad buu ninkii markaa isku sii bedelay.
Haye, guys, like saara intay leedahay, please. Ku soco.
Wuxuu bilaabay markaa inuu dee sidiis iska dhaho, waan safar baan jiraa, waan maqanahay, sidiisi inuu dee iska maqnaado bil intaasoo beri. Maalinkii dambe ayuu wuxuu ii keenay gabadh ilmo wadata. Markaas wuxuu igu yiri, gabadhan waa marti, ha kula joogto, dee ilmaha yar baa ka xanuunsanay, u karkaro cuntoosii, waa dimaashiday. Gabadhii markay timi qolkii gabadha la geeyey, waxaa dhacday inuu haddana gabadhii hooyadeed iyo ninkeedii iyo dee faamil dhan oo tiro badan oo labada qole kale dhan degay inay joogaan, ay yimaadaana uu keeno. Royalow, markaan dhaho dee maxaa kugu dhacay, maxaad maad timaadid guriga, wuxuu dhahaa guriga marti baa joogta. 3 bilood ayuu maqnaa. 3 bilood buu maqnaa. Maalin maalmaha kamid ah telefoonkaygii baa soo dhacay, gabar baa iga qabatay, waxay igu tiri, heblaayo miya? Haa. Waxay igu tiri, aniga waxaan ahay gabadhii xaaskiisi hebel, ninkaaga xaaskiisaan ahay, waa ku aqaanaa, gabadha caruurta u dhashay baan ahay, gabadha isku laabteen baan ahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii naa kaloo magaalada ku qabaa, anigana ilama joogo, adna kulama joogo. Marka already gurigan intaan soo degay ayaa maqlay inuu gabadhii isku laabteen. Wuxuu igu yiri, gabadhi xaaska waan isku laabanay, aabahay iyo faamilkaana ka dambeeyey oo igu yiri ku laabo gabadha iyo caruurta.
Oo saddex gabadh kaloo saddexaad buu soo xareeyeyba ninkii?
Haa.
Haye.
Gabadha way la waxay ugu tiri, naayaa, ninkii anagu kaasoo tegay anigana ilama jooga, naa kaluu qabaa, ninka iska fur, ninka waa nin xun, ninka waa nin saqajaana, ninka waa ninkana. Waxaan ku idhi, dee walaale, adigu soo kuma qaba hadda? Haa, anigu waan iska furaya haddaa, iska furay, iska fur baan ku idhi. Ad markaa iska furtid ila soo hadal.
Maxaa ku tiri markaad iska soo furtay adigu ila soo hadal?
Haa, hablaayaan ahay, maxaan ku dhaha, waa nin xun, adi markuu ku guursanayay anigu wuu i furay, haddana adiga ku furi rabaa, intuusa ku furin adi iska fur, ninkaa nin xun waaye, anna waan iska furayaa. Waxaan ku yidhi, hadduu nin xun yahay dee adiga maxaa ugu laabataan ku yidhi, maxaa u haysataa weli? Iska fur adi, markaa kadibna ila soo hadal, anna waan iska furayaa.
Wallahi Wallahi waa runteedii, bilaahi. Haye.
Ana waaba iska furay, adiga doqon, ninku suu ha ku bahdilo ha ku kaneeyo, doqonaa taan ku yidhi, adba intuu ku furay buu baad haddana kusoo laabatay, hadduu xun yahay maxaa ugu soo laabatay? Adi naagtii markii aan dee ay asxaan iga weyday, cay ii kala tirso, telefoonkii baan isku jirnay, aayar baan meeshaydii baan iska joogay.
Haye.
Aniga waa xanuunsanahay, xaaladeydii dee xaaladihii baa jeexjeexay, dad martiyuu ii keenay, ilmo yar baan haystaa, martidii baan jikada ugu jiraa. Mar walba markaan dhaho dee walaalow, aniga waa xanuunsanahay, gurigii maa timaadid, dadka martidaa ma tegayaan miyaa, martidaan maxay tahay, anu qof xanuunsano xaalad ku jirtaanahay, ilmo yar baan haystaa, aroortiisaan jika u galo ayaan maxaan ku idhahda habeenkii kasoo baxaa. Dadkan waxay ugu tiri 7 beriyay joogayaan, 3 bilooday joogaan, maxaa qaldan?
Haye.
Maama bilaada baa tahay, dadka haddaadan rabin iskaga tag, gurigoodii bay dadku joogaane, haddaad dhibsanaysid dee guriga hooyada aad. Saddexdaa bilood indhama saarin.
Inaa lillahi.
Anigii xaaladii dhiigla-aan baa igu dhacday, xaaladii oo dhan baa si kalaa noqday aniga dhan. Waan iska soo baxay, guriga hooyadii baan maalinka dambe imaaday.
Haye, Faadimo Isaaq. Haye, ku soco guys. Like-ta saara.
Waxaa dhacay hooyo
Like-ta oo ilowdeen, ku soco.
Halkii baan guriga hooyaday baan iska imi. Hooyo markay aragtay waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Guriga suutii martida kuu joogtay maa? Wuxuu ku yidhi, hooyo, aniga intaa ka badan marti ma xamili karo. Naagta keligeeda awalahaydo iyo ilmaheeda, ilmay keensatay, hooyadeeday keensatay, ninkeedii baa jooga, dadkaasoo dhan ani dab uguma jiri kari. Qof xanuunsan baa ahay, xitaa ima caawinayaan oo gabadhu xitaa ima caawinayso, jikada xitaa lama imaanay, inaa cuntadii aniga u diyaariyay rabaan. Marti 3 bilood joogta mala aan la arkin, dee anigu waana xanuunsanahay. Adigu waa lala hadlay, waxaa leeyahay dee gabadha waa gabadh xanuunsane, martidana waqti bay leedahaa tiriya, dadka dee ha karsadaan oo cuntadii waxaa ha maamushaan oo reerka cuntada ha karsadaan u sheeg.
Haye.
Aniguna waa laygu qayl, waxaa lagu yiri, waa ceeb, gurigaagii adaa marti lagu ahaa, dadkii inaa uga soo tagtid ma fiicna, orod laabo.
Haye.
Waa laysoo celiyey, gurigii baan iska imi royalow, halkii baan dee iska rafaad iska maxaan ku idhahdaaye sile. Ninkii adigu wiig markay sii joogeen dadkii way tageen, asagii baa soo laabtay, isagiioo dee huruufka indhaxumada siduu ii fiirinaya, hadal xumada, wiswiska, qolkaas hoosta ka xidhaa, maxaan ku idhahdaaye, mana arko.
Haye, Filsan, thank you walaalo. Haye.
Ilmihii labaad waqtigeedii baa soo dhawaaday, sidii oo kale wuxuu igu yiri, guriga hooyada aad, gurigiina kusoo dhal.
Haye.
Anigii maadaamaan iska ciidan xumaa, hooyaday baan gurigii hooyaday baan iska tegay, halkii baan ku umulay. Umusha markaan ka baxay sidii oo kale de waa lagu qeylay, waxaa la yiri, de gabadhaad xaaska haddaada gabadha rabin, aad maalin walba aadan soo ceyrinaysa, aadan rabin, aadan biilanayn, aadan ka daba imaanayn gurigii. Markaa dee anigii laba caruuraan markaan marayaa, gurigaygii dee guri iska yar buu ahaayo, hooyaday iyo walaashay iyo anigu qolkii aan wada deganaan jiray, qolna wiilashaa deganaa, labadaa qol baaban deganayn. Hooyaday markaa dhiikar iyo waxbaa ku dhacay, qaylada iyo waxaa dee ilmo yaryar baa meesha kusoo kordhay.
Haye.
Adigu warkii dambena waa lala hadlay, gurigii baan kusoo laabtay.
Haye.
Wuxuu bilaabay markaa qolkii inuu mar walba isagoo xabiibi xayaati isagoo le inuu soo galo, isagoon dee danba aan ka lahayn oo maxaan ku idhaahdaaye inaan hadlayo iyo inaan joogo iyo in kale, ilmihii yaraa dhibsanaya, gabadha yarta ahayd inuu caayo oo dhaho, fiiri say u socoto, say u taalo, fiiri waxaan maxay tahay, ilmaha yaree sidan u eg, ilmahayga yaraa markay dharaad barad ay noqotay inuu caayo, Inuu dhaho waxaan aflagaadeeyo ilmihii yaraa, sida qofaan waxba u ahayn ayuu ilmihii yaraa u caynaya, ula tirsanaya markuu arkaba.
Haye.
Hadday qolkuu gasho isagoo jiifa, nabarba kusoo dhufanaya. Anoo jikadii jooga, cunugtii yareydoo ooyeysa ayaa heer waxay gaadhay cunugtii yareyd albaabka markuu soo garaaco ay igu dhegto oo dhuumato, dhabarkayga ku cararto, ka baqdo, cabsato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Mar allaala markuu arko cagow dhulka ugu dhufanaya, naya afka day see u taala fiiri cay ilmihii yaraa. Waxaa dhacay cabsi ilmihii yaraa ay ka qabto, saasay uga gabanaysaa. Mar allaala markay aragto way ooyeysaa, inay ku carartay inay aabadhaada iska daayay way ka cabsanaysaa.
Haye.
Kii kalaan dhalay halkiibaan royalo. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacay isagoo raba inuu baxo ayuu telefoonkiisii oo furan ayuu fadhigii intuu saaray ayuu musqul aaday. Isagoo wuxuu kasoo baxay qolkii, haddaan soo baxaya waan haddaan maxaan ku dhahday waan soo qubaysanaya, haddaan soo baxaya isagoo le qolkii kasoo baxay. Telefoonkiibuu kursigii aan fadhiyay agtiisa kursi u dhawaaba saa u saaray, musqushiibuu ku orda.
Haye.
Telefoonkiibaan ilaahay amarkii waan soo qaaday, sidaasaan u furay, saastii aan u furay WhatsApp iyo dhulkaa maba tegine, qeybtii gallerigii maaragtay oo sawirada iyo un baan tegay.
Haye.
Waxaan u tegay meeshiiyo asagiyo maxaan ku idhaahdaay xafiiskii. Xafiiska horta wuxuu lahaa meel dambe oo miitinka lagu qabto oo kuraasi xitaa la fadhiista ay taalo.
Haye.
Isagiiyo xafiiskii dhex jooga oo qaawan, naaga qaaqaawan oo video laga duubay, oo de isagii iyo naagtii ah caadi video la iskula hadlayo oo la duubay.
Oo la irsanaya xafiiska dhexdiisii.
Ha, xafiiska dhexdiisii, mar hotel asagii sariir buu ku jiifaa, ayadiina video callkiibuu kala hadlaya.
Oo xitaa hodheel buu la tegay. Markaa ma online baa lagu kala miisanayaa?
Waa online.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal tii ag joogtuu qancin waaye, online buu maraya, online adkaata ku soco.
Wixii dee hadallada iyo waxa ka baxaya meesha iyo waxa laisleeyahay iyo dee xaaladuhu say u socdaan aad dee ilaahay dee filmaanta xunxumaaye la sheegi jiray ayuunbaa ii sawirmay.
Haye.
Waan qaadan waayay, telefoonkiibaa iga dhacay, waa naxay, waa soo qaaday, haddana waa fiiriyey, wixii oo dhan baan ka baxay, meeshii baan u saaray.
Haye.
Anigii waa naxay, waan booday, waan wax allaale waxaan dhahaan garan waay. Wuu soo baxay, telefoonkiisiibuu qaatay, wuu labistay, aayar buu baxay, gaadhigiisiibuu kaxaystay, big wuu baxay. Anigii waan ishayn waayey, cirkii dhulkii baa ila yaraaday, waa naxay, waan wax allaale waxaan ku hadlaan garan waayey, waan ooyey. Markii dambe waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan xafiiskii kugu, xagaad joogtaa baan ku yidhi. Xafiiskaan joogaa buu igu yidhi.
Haye.
Arrin baan kaalaya, waan kuu imaanayaa baan ku yidhi. Waa orday, ilmihii yaraabaan maxaan ku dhahdaye gacanta qabsaday, kii kalena waan xambaartay, xafiiskii baan ugu tegay.
Haye.
Waxaan ku idhi fiiri. Wuxuu ku yidhi maxaad doonaysa? Meesha waa meel shaqo, xagaad ilmaha usoo xambaaratay? Maxaa kaa maqan? Xad gurigaaga u joogay? Waxaan ku yidhi waan ishayn waayay intaan guriga joogay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, telefoonkaaga ii fur baan ku idhi, waxbaan ka fir ka lambar baan ka wacanaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaan kaaga furaa telefoonkayga? Maxaa kaaga jira? Maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa siiya? Waxaan ku yidhi telefoonkaaga waxa ku jira, fideoyada ku jira iyo dhaqan xumada aad sameynaysa, nin weyn oo reer lebaa tahay, waad khiyaantay, intaa waan kuu samreeyey, habeen walba qolkaad hoosta kasoo xidhanaysay, biil ima siinaynin, haddana telefoonkaaga waan arkay, waxa ku jirana waan arkay, maxaa waxaa kugu kalifay? Nin weyn oo reer laa tahay, anigii lama kulantid, waqtii lama qaadatid, qolkii baad hoosta iga soo xidhatay, telefoonkiina waxa la arkay baa ka sameynaysaa, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay waxaas?
Haye.
Anigii markaa xuurkii baa iga batay, waan oynayaa, waan inaan dee dagaalamo waan rabaa, laakiin ilmo yaryar baan haystaa.
Haye.
Wax waalan baa tii yiri, aaway telefoonkayga, maxaad ku aragtay? Markiiba telefoonkaygu intuu saa u furay anoo arkayo wixii ka dhildhiliiday dhagdhag. Maxaan ku yiri maxaa u dhildhiliidaysaa? Waa ku jeedaaye.
Aawa telefoonkayga waxaad ku aragtay? Beenley baa tahay, anigaad igu qarweysaa, anaad igu riyoonaysaa, jacaylkaygii baa kaa tira batay, waad igu waalatay, dhowr gurigaagii aad.
Inaa lillahi wa
Haddii kale guriga reerkiina waa taqaanaayo aad.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waan iska soo tegay anigiio ooynaya. Waxaan ku yidhi warqadayda isii, waxaan rabaa inaad iska kay fasaxdid, dhaqan ma rabtid, reer ma rabtid, gurigeena tag, hooyadaa iyo reerkeena warqadii baan rabaa ku dhe. Gurigii baan iskaga soo tegay, waan soo baxay, xafiiskii baan ka soo baxay, bajaaj baan soo qaatay. Gabadhii agteedii deganeyd ee seeluunka lahayd ayaan seeluunkeedii imi, halkii baan oohin iskala fadhiistay.
Haye, adna kamad ooyeysaa uun, ficli ma lihid miya?
Waan iska ooyayaa, waan de laba ilmoodoo yaryar baan haystaa. Hooyaday maxaan ku idhahdaa, markii hore aan guursanay waxay igu tiri, hooyo ninkan iska daa, gabadh yar baa tahay, ninkan waa nin naag baa naag lahaa, waa nin naag soo furay, nin hadduu naag furfurow iyo maxaan ku dhahda, waana ninkaa weyn, iska dhaaf, calafkaagaa suganay igu dhahday. Anigana waxaan ku yidhi, hooyo ninkaa dumar imaaday, ani xitaa ma rabin, laakiin waa iska nasiibsanaa baan ku idhi. Furiinka aad baan uga cabsanayaa. Anigii gabadh yar baan ahay, reerkaygii durbe inaan dee anoo ilmo yaryar wato oo garooba aan ku laabta ma rabin. Hooyadayna maadaamay iska xanuunsanayd, hal qol deganayd, wiilasha yaryar walaalahay dee waxay soo shaqeeyaan intaa aan ku noolayn. Hooyaday hadda shaqe iyo waxba aysan qaban karin, culayska inaan reerkaygii ku celiyana ma jeclayn runtii, anaa laysoo koriyey.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaan sayluunkii baan iska tegay. Hooyaday buu wacay, wuxuu ku yidhi, ma aragtay? Waxay tiri, maya, ma arkin, de gabadhi adaan kugu ogaa. Telefoonkii baan iska demisaday. Gabadhii baan waxaan ku yidhi, gabadhii baa i kaxaysay, waxay igu tiri, raalli aho, waxba ha ooyin, gurigeygaan ku geynayaa, halkaa ku soo nafis, ilmahaagana soo kaxayso, kadibna go'aan gaadh. Gabadha gurigeedii bay geysay, telefoonkii baan iska dansaday. Habeenkii oo dhan meeshii baan joogay. Habeenkii markay dee fiidkii ahayd ayaa waxaan isiri, hooyadaa way kaa welweleysaa, bal telefoonkii iska shido. Hooyaday baa isoo wacday, xagee joogtaa adi, maxaa kugu dhacay, ninkaagiyaa isoo wacay, maxay tahay wareegaa bilowday, maxay tahay dhaqan xumadan, dhaqanaanan lahayn, ceeb baa noo soo jiidaysaa, maxay tahay gabadh gurigeeda ka tegayso, maxay tahay gabadh aniga ilama joogtid, gurigaagiina ma joogtid, ninkaagiyaa ku raadanaya, ceeb u dhimo. Hooyo way i canaanatay.
Haye.
Asagii baa isoo wacay marka, xaggaa joogtaa? Waxaan ku yidhi, maxaa hooyada iigu dirtay gurigaaga, adi waan kaaga soo tegay, meeshaan jooga maxaa kaa galay, maxaa hooyada iigu diraysaa reerkayaga? Wuxuu igu yiri, gurigii tag, waa wada hadlaynaa, dee markaa kadib aynu go'aan gaadhayna. Gurigii baan iska tegay, asagiibaa ii yimi, wuxuu igu yiri, waxaan aad arkaysay waa runtaa, qoftaan Maraykankay joogtaa, qoftaan maxaan ku dhahday inay dhoofiso keliyaan rabay, jadka telefoonkaas waanu ismehersanay, laakiin telefoonka keliyaan waqti ku qaadanaa, lama kulmo, inaan ku dhoofo keliyaan rabay, waxba nagama dhexeeyaan, adiga xaaskaygii raalli noqo, hadda si fiican baan kuu dhaqanaya, waan kuusoo jeesanaya.
Haye, free Maraykan, adkaata, free reer Maraykan, hablaha Maraykanka joogo free, adkaatay, ku soco.
Waxaan ku yidhi haye baan ku yidhi. Hadda anigoo sidii oo dhan dee wixii arkay, dhaqan xumadii uu sameynayay ninku, siduu dee ahaa, qaabkii wixii anoo mar walba soo xasuusanaya, haddana inaan dee reerkaygii furiin baan rabaa dhaho oo way ila fool xumaatay.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, halkii ayaa maxaan ku idhaahdaaye aabihiisaa maalinkii dambe dhintay.
Haye.
Aabihiis markuu dhintay, aabihii wuxuu lahaa reer kale.
Haye.
Aabihii reer kaluu lahaa. Reerkii aabihii markuu dhintay, intii aan uurkii waxaa lahaabuuba aabihii yara xanuunsaday, wuu dhintay. Markaa hantidii aabihii markaa uu lahaa, reerka kale guri kiraa bay ku jireen, guri weyn oo aada u weyn oo dee dhowr balood oo isku furan ah oo ayada isaga hooyadii iyo reerkiisu deganaayeen, reerkoodu ayaa jiray.
Haye.
Markaa bahdii kale waxay dhaheen, inagu waxaan rabnaa hantidii in la dhaxlo, wixii lagu soo hagaagay ayaanu u baahana.
Haye.
Intii markii la yiri, markaa hooyadii asaga iyo laba qof oo kale ay dhasho waaweyn.
Gabadha kalaa carruur badan haysatay. Hooyadii waxay samaysay, gurigii bay gateen. Gurigii markay gateen, xaafadiiba waa ka guureen, gurigana way iibsadeen. Wixii kale oo hanti ama dukaamihii wax lahaa islaantii way gadatay. Meel wixii dee meel lagu ogaaba, baloodyadii wixiiba way gadgadatay, sawirloogooyinkii wixii ayada haysay. Kadibna way tagtay, safar bay aaday. Waxaa dhacay safartii markay aaday, waa la dacweeyey, maxkamadii baa laga dacweeyey. Maxkamadii markii laga dacweeyey, horta safar may aadin, waa la dacweeyey, dacway soo furtay gabadhii kale iyo caruurtii iyo dacway soo furteen. Waa la qabtay, hooyadiisaa la qabtay, waa la xidha isagii hooyadiiba.
Haye.
Isagii hooyadii markii la xidhay, waxaa dhacday mudday ku xirnaayeen meeshii. Adigu waxaa la yidhi damiin qof magac leh oo damiina oon idinku damiinano inta kiisku socdo ee aad dee dhulkii wixii aad soo celinaysaan keensada, haddii kale jeelkaad ku jiraysaan.
Haye.
Waxaa dhacay markaa inuu dee xagga faamilkii ay dhaheen anagu ma dhexgelino, isaga faamilkiisa ay dhaheen anagu faamil dee carruur wada dhalato isdacweynaysa ma dhexgeli karno. Waxay noqotay inuu aniga aabahay ayuu wuxuu ku yiri, aab, waxaan rabaa inaad hooyaday aada soo damiinad.
Haye.
Aabahay wuu tegey maxkamadii buu tegey, wuu soo damiintay. Aabahayna dee nin markaa odayaho magaalada laga yaqaano aayo wadaada.
Haye.
Ninkiibuu soo damiintay. Wuxuu soo damiintay asaga iyo hooyadii.
Haye.
Royal isagii hooyadii markii uu soo damiintay ay banaanka u soo baxeen, isla markiiba markay soo baxeen way baxeen labadoodiiba, waxay aadeen Turki bay aadeen.
Haye.
Labadoodiiba markay halkaa tageen, maxkamadda kiiska waa loo yeeday, waa la waayey, dhowr jeer baa loo yeeday, waa lala hadlay, waa imaan waayeen. Kadib waxaa dhacay in aabahay la xidho.
Haye.
Ilaan aabahay isagaa soo damiintee.
Haye.
Aabahay baa la xidhay. Aabahay markii la xidhay waxay noqotay adigu aaba markii la xidho dee inay arrintii qabiil gaadho, meel ku gaarto, isagii la waco. Maya, markii hore iga tiimadkaata iga raali noqdo. Markii hore asagaa la xidhay, asaga weeyaan qofka ay aabahay soo damiintay.
Haye.
Hooyadii lama xidhin. Markii asagii la sii daayay buu baxay, asagii Turki buu aaday, Turkigu gala.
U baxsada.
Turkiga markuu tegey, haa, wuu baxsaday. Waa lala hadlay, imow baa la yiri, maxkamadii baa laga dacweeyey, hooyadiisaa markaa la soo xidhay. Hooyadii markii la xidhay oo hooyadii la soo helay, hooyadii xitaa magaaladii ku dhuumatay, waa la raadiyey. Aabaha inta la xidhay baa isaga hooyadii la raadiyey, maamadii baa la soo helay, maamadii baa la xidhay, aabahay baa la soo daayey.
Haye.
Aabahay markii saa loo soo daayey, habeen maalinkii aabahay la soo daayey, hooyadiina la soo qabtay, jeelkii la geliyey, ayaa waxaa dhacay inuu intuu ila soo hadlo igu dhaho, ma aan aabaha intii uu isa soo daayay isagiibu hooyaday xidhay soo maaha, aniga warqadaadiina wataasa waad iga furanta.
Ha, alxamdulilah, dhowrada meesha iskaga dhaqaa. Haye.
Halkiiba waxaan ku yidhi waayahay haddaad i furtay. Runtii message buu iigu soo qoray, wuu isoo wacay xitaa. Waan iska mashquulsanaayo, ilmihii yaraabaan iskaga mashquulsanaa. Messagekii waan arkaya, ma furin. Subaxdii baan furay, intii aanan furin buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, ma aragtay fariintan kuu soo diray? Fur oo fiiri.
Haye.
Waan fiiriyey mise magacaygiiyo saddexan, waad iga furantay, laba dalqadood baad iga furantay.
Alxamdulilah, samarda ka dhiga. Tanoo kale waa tii la odhan jiray xaflad bay qabsata. Rag dad badan baa la yaabay inan la furayo xaflad qabsato. Waa tanoo kale, inan tanoo kale u baahan inay xaflad qabsato. Teeda kale caawa waxaan maynaa dad badan baa inagu cusub oo liveka markay ku jiraan aan garanaya liketa halka laga saaro. Hal mar aan tuso guys, liveka markaa ku jirtid, liketa markaa rabtid inaad saartid, waa inaa calaamadaas commentiga horta iska xidha, calaamadaa taabo. Commentiga saas iskaga xidh, kadib like saar, kadib commentiga halkaasaad kaga soo laabanaysaa. Commentiga marka labaada ku soo laaban kartaa. Commentiga calaamadaas kaga xidh, like soo saar, kadib ku soo laabo. Like suulka soo taabo, kadibna commentiga ku soo laabo. Thank you. Ku soco.
Waxaa dhacay runtii ma yaryar baan haystay markaa inaan dee reerkaygu iga dumo sabab kasta oo gurigayga uu ku dhisnaan karo. Waan jeclaa inuu igu dhisnaado.
Haye.
Furiinka aad baan uga baqi jiray, asagana waan jeclaa runtii, aad baan u jeclaa inaan gurigayga dhaqdo, inaan hooyo sharaf la noqdo, inaan marwo noqdo, in ilmahayga aanan nin kale u geynin, inaanan dee aabba kale ama nin kale aanan ilmahayga aanan tusin, inaan aniga maxaan ku dhahda qof kale iyo aanan u baahan inaan nin kale iyo haddii kow iyo nolol kale iyo waxaas aanan gelin, sidii aan kastoo aan ugu sabri lahaa aan isaga ugu sabro ayuu go'aankaygu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa dhacay Royalow aad baan uga naxay. Wuxuu igu yiri waan ku furay, guriga aad ku jirtidna sida ugu dhaqsaha badan uga baxo gurigeena aad.
Haye.
Walaalahay baa la hadlay, waxaa lagu yiri gabadha haddaa furtay sharciga islaamku wuxuu leeyahay gabadha 3 bilood oo ciddad ah. Intaa saddexdaa bilood gabadhu waa inay gurigeeda deganaataa, waa inay maxaan ku idhahdaayey de anagu haddii aad furtay anagu kuguna celin mayno, gabadhayadii qasab ku qabna kuma lihin. De haddaad iska furtay waa dhib male, waa furiinku weligiisu dhacayay, laakiin gabadhaas intay ciddada ku jirto waa inay gurigeedaa deganaataa sida sharciga islaamku uu sheegayo.
Si fiican.
Walaalahay markaa niman wadaaday ahaayeen, aabahay nin wadaadu ahaa, reerkaygu reer aad u dee maxaan ku dhahday maasha Allah diinta aad ugu dheer weeyaan.
Haye.
Waxaa dhacay halkiiba maxaan ku dhahdaay waan iska joogay, maalin walba wuu isoo wacaa, adiga fiiri uurba malihida, cadada waa inaa uur leedahay in kale, aniga kuma rabin, kuguma soo laabanayo, gurigaan ii banee, guriga banee, guriga dad baa degaayo, aniga kira ma bixinayo, lacag ma haayo, ani guriga ka guur. Maalin walba wuu isoo wacaa.
Hablow maxaa caawa meydkan maad jiidataan? Ku soco.
Royalow adigu meeshii saddexdii bilood waan iska deganaa, anigii samir baan ku degaa. Mar walba waxaan lahaa dhimale, aniga reerkaygii waxay leeyihiin ha ka soo guurin, halkaas waan joogayaa, waan deganaanayaa intii maxaan ku idhahdaye de waqtiga la gaarayo. Saddexdii bilood baan deganaa. Saddexdii bilood kadib waxaa lagu yiri gabadha biil bay kugu leedahay, ilmaha xaquuq bay kugu leeyihiin, ilmahaaga biilo.
Haye.
Wuxuu yiri ilmaha la iisoo wareejiyo, anigu wax biilo aan bixinaya ma jirto.
Haye.
Ilmaha iska soo wareejiya haddaydan hayn karin.
Haye.
Walaalahay waxay dhaheen ilmahaaga hayso, guri baa la iisoo kareeyay laba qola, waxaa lagu yiri ilmahaaga halkaa ku hayso.
Haye.
Hooyaday markaa sokor iyo dhiig kar baa ku dhacay, hooyaday way sii xanuunsatay, keliyaha xanuuna, infection wax badan. Hooyo xanuunkeedii saa-id buu sii noqday. Marka waxaa la yiri hooyo ilmaha yarkaayo buuqa guriga, maadaama guri yar oo aada u yaraan iskaga jirnay, waxba yaan loo geyn, gurigaagaa deganow, halkaa deg, ilmahaaga ku hayso, biilkaagana annagaa ku siinayno.
Haye.
Marka $100, lacag $100 ayaan ilmaha siinayaa buu yiri.
Haye.
$100 buu noo qoray.
Haye.
Boqolkaasaa ilmaha caanahooda iyo baamiliskooda iskaga soo qaataa, halkaasaan iska degay. Waan karaystay, waan qurux batay, nolol iska habiyaan iska galay, ilmahaygiyaan iska haystaa, halkaasaan iska jooga.
Haye. Haye.
Sidaan meesha isaga joogay anigii waan qurux batay, stresskii oo dhan iyo buuqii wixii baa iga yaraaday. Maalinkii dambe ila soo hadlay. Horta gurigii ayaa markaa saa uga soo baxayba, alaabihii iyo wixii waan soo gadgatay, fadhigii yaraa ii yaalayna gurigii aan soo degaan iska dhigtay, sariirtii wixiina waan soo gatay.
Haye.
Gurigii markaas saa uga soo guurayba alaabtii adduunka sharaxaad, gurigii raangigii baa laga bedelay, kaalay arag, waa la dhaqay, asagii oo dhan dibaabeyn baa lagu sameeyey, alaabtii adduunkaa la keenay, arooskii qarniga ayuu gurigii ku galay.
U aroostay banankii.
Haa, guriga laftigiisiibuu ku soo aroostay.
Haye.
Aroos buu meesha ku galay. Anigii dee alxamdulilah waxaan iri dhib malaha, aad baa uga naxay, laakiin waxaan go'aansaday ilmahayga inaan korsado, ninkaana aan faraha ka qaado.
Haye.
Halkii baan ilmahaygii ku haystay, adigu aroos buu meesha ku galay. Markii xoogaa adigu 6 bilood meelaha uu $100-kaa uu telefoonkaa ku soo shubay, uusan nala soo hadlaynin, uusan juuq noo soo dhahaynin, waxaa dhacay in uu maalinkii dambe isoo waco.
Haye.
Wuxuu igu yiri waan qaldamay, Waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo, waxaan rabaa inaan kugu laabto. Ani waan moogtahay markii aan habeenkii aan ku furay rajacto baan ku dhahay, waan kugu laabtay, waxaan rabaa inaan xaalmarin ku siiyo, waxaan rabaa inaan isku laabano.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ku yidhi ninkii saasoo dhan kuu galay, guriga kaa saaray, gubahdilay, waxaan rabaa inaan isku laabano oon xaalmarin ku siiyo, maadaamay dumarku dahabka jecel yihiin. Wuxuu ku siinayaa adigu dahab gaadhaya 250 gram. Adkaata hablo, ma ogolaan laydeen? 250 gram oo dahaba lagu siinayaa, xaalmarin weeye. Ninku waa soo muslimay. Ma ogolaan laydeen? Inta ogolaan lahayd waxa weeye loof soo diray, inta diidi lahayd gacanta soo taaga. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, "Miyaad igu laabatay?" Haa, caddeyn baan haystaa, makhraati baan haystaa. Markiiba waan kugu laabtay. Haddana nafsigaagii baa i helay, naagtii waan furay. Maxaan ku idhahdaa, tii kaloon aroostay waan furay, nafsigaagii baa i helay, waan ku xumeeyey. Gabadh baariyaa tahay, gabadh marwo ah baa tahay, gabadh reerkeeda inay dhaqato diyaaru ah baa tahay. Anigaa kugu degdegay, anaa kaa qaldamay, waan ku xaal marinayaa, raaligelin baan ku siinayaa, biilka waa kuusoo kordhinayaa. Wuxuu igu yiri, raaligelin baan ku siinaya. Waayahan ku yidhi, horta bal haddii aad igu laabatay, dee reerkaygaad horta arrintaa u sheegaysaa baan ku yidhi. Walaalahay hadday ku yeelaan, anigana waan ku yeelayaa. Midda labaad waxaan ku yidhi, horta dee biilkii horta soo kordhi, guriga kiradiisa naga soo bixi, ilmahaaga si fiican de horta u dhaqaalayso. Markaa arko inaad hagaagtay, waa laga yaabaa markaa inaan anigana dee kuu soo laabto.
Haye, waa kow. Biilka markaa imisa nooga dhig baa ku tiri?
Haa, wuxuu yidhi hadda laga bilaabo kirada gurigana waan bixinayaa, biilkana waa soo badinaya.
Waan gartaa.
Biil fiican buu markaa bishaa laga bilaabo iyo kiradii wixii lacag fiican oo $500 uu soo diruu bilaabay. Maasha Allah. Waxaa dhacay markuu adigu 3 bilood aanu is aragu uu leeyahay, dee reerkii lacag baan diyaarinayaa, xaalmarin baan diyaarinayaa, odayaal baan u yeedhanayaa, aabbahaa baan rabaa inaan dee uu si uu u soo, maadaama dee uu si xun iisoo furay, si uu u soo dhiiradana uu la-yahay, laakiin biil fiican uu noo soo diro, kaalay arag anigii biilkayga aan ka qaato.
Haye.
Ayaa waxaa dhacay maalinkii dambe hooyadiisa ay soo wacday. Hooyadu waxay ku tiri, eed waxaan rabaa ilmaha wiilka yara dambe si u dhashay ma arag, ilmaha inaad ii keentid oon arkaan rabaa, halkaasaan joogaa, ilmihii ii keenaa arko.
Haye, waa sodohdaa markaa.
Waa sodohday.
Haye.
Gaari baan qaatay, ilmihii baan u labisay, hadiyadii waxbaan u sii gadgadayadii, waan u tegey, way noo qada karisay. Way maasha Allah, galabtii markaan soo baxaynay waxay igu tiri, hebel ka waran, ma heshi hadda, maxaad go'aansateen, ma ku biilaa, biil fiican ma kuu soo diraa? Waxaan ku yidhi haa, biil fiican uu iisoo diraa. Haye, hadda maxaan ku dhahday, ma isku laabateen? Waxaan ku yidhi haa, waan isku laabanay, laakiin weli dee maana soo wada degin, laakiin waan isku laaban. Wuxuu igu yiri waa kuma furino, markiiba rajactu baan ku yidhi, buu igu yiri, laakiin weli dee maana soo wada degin. Haa, okay bay igu tiri. Waa soo baxay, lacag yar bay soo siisay, gurigii baan imi.
Haye.
Habeenkaa laga bilaabo telefoonkiibuu iga joojiyay inuu isoo waco, ima soo waco, ilama soo hadlo. Maalinkii dambe bishii lacagtii hore $100kii keliya ii soo geliyey. Bishii kale haddana waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Soodigii yiri way kugu laabtay, soodigii yiri dee biilka waan hagaajinay, maxaa iska kaa bedelay? Maya, maya, lacag ma haysteen, lacag ma aan kuusoo diro, waxaa lacag la'aan baa haysa. Laabashadiina maxaan ku idhahdaaye, waa ka laabtay.
Haye.
Hadda waa iga furan tahay, hal dalqaa iga furan tahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Ayaantii hore soo furayena hadda
Waabuu waabuu kugu ciyaarayaaba sidii ilmo yaroo caruura. Waan ku furay, waan ku soo celiyey, waan ku furay. Wuxuu ku arkay inaad tahay cheap, very cheap and clean inaad tahay. Ku soco.
Waxaa dhacay royalow, haddana safar baan aadayaa, waan baxayaa, Turki baan u socdaa, barnaamijyaa ii xiran, wakaayaan waan bixi rabaa. Ilaahay muxuu qadaray habeenkuu lahaa waan baxayaa. Safartii uu aadi rabay waxay noqotay inuu isagoo dhaawaca oo halis oo kooma ku jira Turkigii in la geeyo.
Haye.
Habeenkii uu saa ilahaa, subaxdii markuu soo kacayba, maalinkii gaarigii uu watay, isagii dadkii la socday, Qarax baa ku dhacay meeshii uu marayay, asagii dhaawac halisuu noqday, gacan iyo lug iyo meel walba dee wax firfiriina ka galay, kooma isagoo ku jiraa Turkigii loo qaaday.
Allahu akbar. Haye.
Turkiguu lahaa waan baxayaa, waana hadda halkii dalqee kalena waan ku furay, soo noqoshadiina raalli kama ahi, waan ka laabtay. Waxay noqotay isagiioo dhaawac oo kooma ku jira in Turkigii loo qaado. Halkii baa la geeyey, meeshiiba maxaan ku idhaahdaye muddo ku jiray. Biilkii yaraaba isagoo meeshii joogo ila soo hadlay, wuxuu igu yiri raalli noqo. Markuu koomadii ka soo baxay, waan kaa qaldamay, habeenkii si xun baan kuula hadlay, ishaadii baa igu dhacdaan u malaynayaa, hadda xaaladaydu way soo roonaanaysaa, iska kay cafi, waana kugu laabtay haddana.
Yaa.
Waana kugu laabtay haddana.
Ma isagoo dhakhtarkii jiifo oo xanuunsanaya oo waxaan ku yidhi meyd wax yar jira buu kuleeyahay kugu laabtaa?
Haa, wuu kugu laabtay. Markaasoo caafimaadana waa ballan, wuu ku qurxinayaa, wuu ku wanaajinayaa, wuu ku xaal marinayaa, waan ku dhaqaalaysanayaa, waana maxaan ku dhahday wixii hore soo dhacay oo dhan waan kaa raaligelinaya.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, maalinkaas laga bilaabo adigu reerkaygiiba la soo hadlay. Horta wuu yimi markuu soo caafimaaday. Markuu yimi wuxuu sameeyey, aabbahay iyo walaalahay buu la hadlay, lacag xaalmarinuu keenay, anigii lacag buu isiiyey. Wuxuu igu yiri hadda shil baan galay, waa anigaa dhaawaca noqday, waa anigaa maxaan ku idhahdaaye dee qarash ma haysto, $1000-kaa dahab ku soo gado, lacag $5,000 reerkiibu u keenay.
Haye.
Wuxuu yiri xaal bay lacagtan aan u bixinayaa, layga raali noqdo, xaaskeygaa la iisoo celiyey.
Haye.
Waana ku laabtay, waa isku laabanay, makhraatiyaalaan u haystaa, waana dhaqanayaa, waana wanaajinayaa, la iisoo celiyey.
Haye.
Waayahay baa lay haddii anigii baa lay wareystay, walaalahay waxay ugu dhaheen haddaa ogeyd dhibtii aad martay, adigoo maxaan ku dhahdaa umashii markaa ka baxay, inuu ninkani ku furay, inaa maxaan ku dhahdaa uusan ku biilanayn. Annaga haddaba marka wiilasha walaalahay labada yar noo shaqeeyaa midna muusan guursanoo reer ma lahay.
Haye.
Waxay dhaheen anaga haddii ninkaan hadda adigaa ku biilaa, shaqada waxaa soo shaqeynaa dhankiradii aan kaa bixinaa, raashinkii aan kuusoo dhignaa, wax walbaa ku siinaa, haddii ninkaan hadda aa ku laabatid oo hadda aa ku laabatid, annaga nafteedii aa ku mashquulaynaa, reeraa samaysanaynaa, inaan kaa mashquulaa laga yaabaa, walaalay ninkaan iskaga joog.
Haye.
Anigii aad baan u jeclahay caruurtayda, ma rabo qof kale, guur kale inaan samayn karo ma aaminsani.
Isug, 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 isug wax yar. Waan jeclay man maqli mise waa indhahayga mise waa dhagahayga?
Waan jecelahay.
Okay, jacaylkii oo qalad Soomaalidu ka fahamtay. Maxaa ku jeceshu kugu sameeya? Waa jacayl qof lagu jeclaado bini aadana. Ilaa qofka bini aadanka waxaa lagu jeclaadaa jacaylka waxaa keena qofku markuu wanaag kuu sameynayo, wanaagu kuu sameeyo ku jeclaatay maxaa ka mid ah? Ma inaad iskaalshadiisa uu dumarka kale ku isticmaala inaad qaadid? Ma inaad daawatid TV fiidiyoyada hablaha kale uu kula raaxaysanayo? Ma inuu qolka kaa soo xidho, qolkiisa soo xidho? Maxaad ku jeclaatay ninka?
Wallaahi anigu naftayda Royalow ma garanayo dee naftaydu waxay ku jeclaatay, laakiin isaga waxaasoo dhiba ii geystay haddana waan jeclahay. Jacaylku maaha qofka hal mar baad qofka jeclaataa. Jacaylkaasi dee markuu kaa baxo, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer qofku si kastoo kuu xumeeyo inaysan kuu muuqan. Intaasoo xumaana markuu raalli ahow idhaho ama waxaasi sidaa ma ahayn, anigoo arkaya hadduu been ii sheego xitaa naftayda waxaan ka dhaadhiciyaa inay runtii tahay.
Odo.
Anigoo 100 jeer la iisoo sheegay magaaladii inuu dhex joogo, marba hoteel cunto ka cunayo, marba hoteel joogo, marba gabadh la socdo, haddana waxa markuu idhaho waa been, dadku malaha jin bay arkeen, waxaan dhihi jiray waa runtiisa, waa been.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Si kasta oo dee dadku waxay igu sheegaan ama lay dhaho ama anigu dee aan wax kasta ugu sameynayo qalad ah ama dhibaatadan uu ii geysanayo oo dhan uma jeedo.
Haye.
Aniga naftaydu waxay ii sheegaysaa mar walba inaanan ka maarmin, inaan jeclahay, inaan u sabro, inuu mar uun sidii hore uu iigu soo laaban doono.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, maalinkaa laga bilaabo markay saa igu dhaheen reerkii oo igu dhaheen dee hadda gacantaanu kugu haynaa, hadda gabadh aan keligeed dejinay baa tahay, noloshaasaad ku jirtaa, ilmahaaga halkaa ku korso, ninkan waa ninkii xumaa, waa ninkii shalay aabbaha siduu intuu xabsiga uga soo baxay hooyaday loogu bedelay oo hooyaday loo xidhaa, ninkii kugu soo furay weeyaan.
Haye.
Ka joog. Waxaan ku yidhi dhib malaha, hadduu hadda xaal marin bixinayo, hadduu wuxuu ii ballan qaaday inuu isbedelayo, qofka biniaadanka waa qaldamaa, ninkayga hadda inuu sidii hore ii noqdaa laga yaabaa, waa ku laabanaya, waa rabaa.
Haye. Acuudu billah. Haye, bal horta inaan degdegin. Waryaadheen, tiimaad kaatay baa degdegayaan la odhanin, bal ha degdegina. Ku soco, reerkiini waa diiday, waan ku laabanayaa baa tiri.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markii dee ay kari waayeen waxay dhaheen waayahay, anaga hadhowdii aanoo soo dacwoonin. Royalow, markiiba wuu baxay, safar buu aaday. Markuu sidaa xaalkii wixii u keenay, wuxuu tegey Kenyuu tegey. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan nolol cusub bilaabano, maadaama aniga halkaa Xamar dhib la iigu geystay, lay qarxiyey, kuma sii noolaan karayo, ma rabo inaan dib dambe ugu sii noolaado. Waxaan rabaa inaan Nairobi degno, halkaa ku dejiyo, nolol cusub bilowno, aan marba meel kuu dalxiisiyo, sidii waagii aynu is aroosanaynay oo kale, farxaddii aan dib inoogu soo celiyo, halkaa inaad iigu timaadid ayaan rabaa.
Wuxuu kuu sawiray isagoo marba kula dalxiisaya, maxay ahayd toy badda agteeda aad taagan tihiin, Mombaasa aad joogtaan, kaa dhirbaaxayo, garabka aad haysatid, dhexda ku haysto, kiin uu xidhan yahay, kuwiin aad xidhan tahay, waad sawiratayba.
Haa.
Adkaata. Haye.
Wuu soo baxay, guri buu alaab iyo guri uu sharaxay iyo alaab iyo waxbuu iisoo sawiray. Wuxuu igu yiri wakaasaa halkaasaa noogu gurigaasaan maxaan ku idhahdaaye noo sharaxay, Nairobi baan degaynaa, soo bax.
Haye.
Royalow, maalinkii dambe tigirkii fiisadii buu iisoo diray. Aniga caruurteeda waa isdiyaarinay. Gabadh walaashiis wuxuu igu yiri heblaaya isa soo raacaysiin, heblaaya halkan rabtay inay jaamacad iyo wax ka barato, adiga heblaaya isa soo raaca. Aniga gabadhii walaashii ahayd ayaa isa soo raacnay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadday adkaanaysaa miyaa idile? Yaa.
Maya, hadda waa gabagaba, Royalow.
Bal ku soco waaye.
Waxaa dhacay halkii baan aniga gabadhii baa isa soo raacnay. Airportkiibuu noogu yimi, wuu na kaxeeyey, gurigiibuu na geeyey. Gurigii markuu saa noo geliyey, mise shantii caruur ahayd ee naagtiis u dhashay ayaaba iridii markii saa loo furay nagaga soo horbaxay. Aabo, aabo, aabo. Boorsooyinkii buu noo soo qaaday, gurigii buu na soo geliyey, qolkii jiifku alaabteedii ii soo geliyey. Wuxuu igu yiri welcome.
Shantii carruurna joogaan.
Waxaan ku yidhi waa maxay carruurta, maxay tahay? Markaas wuxuu igu yiri carruurta hooyadood waa anagii kala tagnay, waan soo kaxaystay, halkanaan rabaa inaan wax ka barto.
Haye.
Royalow, halkii baan waan yaabay dee wixii aan sawirtay iyo waxa aan iga hor yimaaday way isukay lahaan waayeen. Halkaas haddana nolol adag baa iiga bilaabatay. Anigii sidii isi ka daran weeyaan. Guriga qolkii jiifka waxaan ugu imi xashiishad, alaabooyin, bahalo, maxaan ku dhahdaay waxaanan weligii aqoonin, kiriiriyaal, bahalihii aan waagii arki jiray oo kartoomo ah ayaa bakhaanad halkan ugu jira. Wuu baxaa, jeebku kusii qaataa, kiriiriyaal buu sii qaataa, bahalahaasuu qaataa, bahalo shiishada ah oo maxaan ku dhahday elektarooniga oo gebigoodaba markaan magacyadoodii goglahaasa u raadiyey iisoo baxay inay shiishada yihiin, waxyaalo inay cabitaano dee lacabe ay yihiin. Markaan goglihiisaa u fiiriyaba wax magacyadoodii aan geliyo dee wax daraagisa.
Walaal, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey, laakiin ilo ninku waa kan isagoo xaasla marba sharaabada sii qaadanaya, aad u jeedin inuu sii qaadanayo, gabadh kale u tegaye, adiga kuguma yaalla miya?
Kiriiriyaal Maya, wuu igu yaalay, maxaan sameeyaa dee? Qofka hadduu Si qaldan ama wax qaldan u bartay ama xaaraanta iyo waxyaalaha noocaasa la qabtay uu la qabsado, Dee waxa wanaagga iyo reerka iyo marwada iyo sharafta gabadhan iyo quruxdeeda toona uma muuqato.
Maxaa qaldan markaa? Haye.
Royalow wuu baxaa, habeen buu soo dhaxaa, laba cashuu soo maqnaadaa. Waxaan ku idhahdaa, aniga meesha maxaa ii keentay? Sidaadii baa bilowday, waxaad igu tiri dalxiis baan ku geynay, waxaad igu tiri nolol qurux badan baa bilaabanaynaa, hadiyo kow nolol cusub baan gelaynaa baad igu tiri, maxay tahay sidani? Wuxuu igu yiri, maxaa kaa maqan? Gurigaaga baad joogtaa, ilmahan ilmahaagay la mid yihiin, halkan baad maxaan ku dhahdaye dee ku noolaanaysaan, wax kaa maqan maxay yihiin? Hadda adigii maxaa kugu dhacay?
Haye.
Maxaad la maqan tahay? Maxaad la soo dhexaysaa? Anigu shaqaan ku maqnaa, habeenkii baan shaqeeya.
Haye.
Xafiis baa ii furan, habeenkii baan shaqeeya.
Habeenkii baan shaqeeya, xafiis baa i furan buu ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacay ma sidaas ahaa, habeen walba alaabtaasu jeebka kusii ritaa, maxaan ku idhahdaaye, halkaasuu soo dhaxa. Anigii raashinka, adeega, wax walba wuu soo qaadaa, wuxuu geliyaa maxaan ku idhahdaa firiijka. Gabadha walaashiis ahayd iyo anigii cuntadii baan kariyaa, caruurtii gabadha walaashahayd baa u rida.
Haye.
Aniga ilmahayga waa sidii, ma arki karayo. Ilmahayga markuu soo arko wuxuu dhahaa, fiiri wiilkayga yaraa oo soconayo. Wuxuu dhahaa, fiiri suu soconaya, fiiri khaniis baad moodaa, cunug gebigiisaba waa khaniis, gabadha yar khaniisada ah. Ilmihii de waxyaalo akhlaaqiyan, akhlaaqda qofka biniaadamka, qofka muslimkaba aan ku wanaagsanayn buu ilmahayga ku caynaya. Ilmihii kale wuxuu u keenayaa iskriimo, jukuleedyo. Guriga markuu yimaado ilmihiisu siinayaa. Ilmahayga markay arkaan way ooynayaan, waxay leeyihiin, hooyoy waxaasaan rabnaa. Markaan dhaho, maxaa ilmaha u kala hagranaysaa, adisoo labadaba ma dhalin? Wuxuu leeyahay, way iga soo xadeen, ayaga uma sidin, way iga soo xadeen, maxaa usoo qaadateen alaabtayda? Sidii waxaan dee ilmaha waxa u keenan buu iska dhigaya. Ilmihii yaraa uma roona, anigii lacag ima siinayo, biil ima siinayo, gurigaasaan iska dhex taaganahay. Ilmahaygii maxaan ku idhaahdaaye, wax gaara oon siisan karaa ma jirto. Cuntadii dabkii markaan galo oo cuntadii kariyo, gabadhii cuntadii waxay u gedinaysaa caruurtii. Gabadhi waxay tiri markaa, anigu jaamacad baan dhigtaa, waan laabanaya, jaamacaddaydii baan aadaya. Gabadhi way baxda. Ilmihii anaa jikadii ugu jira, cuntadii baan kariyaa, laba habeen laba cashuu soo dhaxaa. Halkaasu maxaan ku idhahdaaye guriga dusha looga qafilaa. Ilmaha waxbarasho ma aadaan, guriga shaqaale ma joogto, anaa ka shaqeeya. Aniga maxaan ku idhahda qolkiisa wuu xirtaa, halka ilmihii baan dhex fadhiya.
Walaal, su-aalaan ku weydiiyo, hal waxbaan la aamusan ilaa hadda waan naxsanay kawdhe.
Fridge. Haye.
Ilmahaaga, ilma inantaada yar markuu yidhaha war waxaan ma khaniisad ba ama uu caayo, miyaanu dhiigu kugu kicin adiga? Ma dareen xitaa ma lihid hooyanimo?
Waan ooyaa, waan dareemaa jirka igubta. Waxaan dhahaa, ilmaha maxaa saa u dhahaysaa? Adi ma dhalin miyaa? Waxaan aniga mana dhalin, waxaan qurunka animaba ii ekeen. Waxaan say u jilicsan tahay fiiri, gabadhan say u jilicsan tahay fiiri, wiilkan si u yaallo fiiri, ilmihii yaryaraa day suu dhaho dabadan moodaa in gebigiisaba nooca khaniisyadu u samaysan yahay. Kan markuu weynaado khaniis buu noqonayaaba ilmihii yaryaraa dhahaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaad ugu jawaabtaa marka adigu? Ma u jawaabtaa?
Haddaan u jawaabo, nahani ha ila murmin, dharbaaxu labada indhood igu soo qaadaya, manaa hadal igu soo celinaysaa.
Adiguna waad jeceshahay?
Mayde hadda naftaydii baaban cabsi ugu jiraa. Hooyaday baan la hadlay, reerkaygii baan u sheegay, waxaan ku yidhi aniga guri baan dusha uga xiranahay, nolol ma haysto, ninka wuu isbedelay, guriga caruurtiisii baan ugu tegay, caruurtii baan jikada ugu jiraa, gurigaas korka nooga xidhaa, waxaan rabaa inaan soo laabto. Reerkayga waxay ugu dhaheen, shalay tasoo kumaanan adiga kumaanan celinayn, soo kulamaana hadlin oo kumaanan dhihin ninkan waa kii shalay ee maxaan ku idhahdaa ka joog, soo kumaanan dhihin ha ku laabanin. Adigu soo warkaygii maa diidin oo kumaad soo laaban. Waan jeclahay, wuu idhaqanaya, wuu iwanaajinayaa, soo maan dhihin kula joog. Royalow wuu baxaa, TikTok buu isticmaalaa, guryo iyo asagoo gabdho la jooga, isagoo maxaan ku idhahdaaye guri sharaxan ku dhex jira ayuu TikToka soo dhigtaa.
Isaga miya waxaan isoo dirtaa?
Videoga aan kuu soo diray ninka ee qolka.
Isugu codka iska xidhay isaga miyaa?
Waa isaga, haa.
Isugu codkan xidhaya hal mar.
TikTokiisaan ka soo qaaday.
Isug, isug, isug hal mar. Mute baan ku gelinaya saan videoga u eege. Isug. Isug, idilaa laguma maqlay, codkan iska xidhay, isug yaa. Idilaa hadda lagu maqlaa, maxaa tiri? Oo de ninba ma arkay, guri le arkaay. Muxuu yahay gurigu? Yaa idilay, idilay, may maqashaa?
Muraayadda ma aragtid miya?
Yaa.
Muraayadda ma aragtid? Si fiican usii fiiri.
Ha, naag baa la taagan muraayadda laga arkaya markuu telefoonka ku qabanayo. Hee, naagtu ma iyadaa markaa mise waa gabadh kale? Adkaata.
Maya, maya, waa gabadh kale.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay, toos bay adkaatay. Dee haddaanu sheegno arrimaa isla qarxa. Inantu inay iyadu soo fadhiisato wey hadday rabto inay sheekada ka sheekaysanay tusno. Yaa adkaata, ma idin tusaa fiidooga? Ma idin tusaa? Ma soo qarxiya? Bam, qaar badan baa markiiba garanaya. Yaa ma idin tusaa? Na tus royalow, na tus please, qarxi. Okay, waan qarxinayaa. Sheekadu kale waa dhammaad, 10-kaa daqiiqa hadhay. Maadaama kani saacad socday, part three baan ka dhigaynaa maca fiidooga. Maca fiidooga part three baan ka dhigaynaa. Waxaan mar kale aan ka faa'iideysanayaa qofkii ugu horeeyey ee commentiga lacagtii lagu bixinay ku guuleystay habeen hore caway noqotay. Already lacagteediina waa haysataa, waa loo diray. Cawo inay kusoo gaadhay in kale insha Allah isoo sheeg. Koley lacagteedu way gaadhay, walow anigu aan rabay inaan bish marka 1 tahay ilaa 22-ka aan dadka u diro, laakiin gabadh tiimka ka mid a ayaa tiri $50 caawaana bixiyey. Gabadhaasna waxaanu leenahay thank you. Mardhow waxaan weydiin doonaa inay macquul tahay in magaceeda la sheego. Hadday rabto in magaceeda la sheego, waa la sheegayaa hadduu ilaaha dhacda. Cawo iyo congratulations samurada ka dhiga. Cawo, lacagtaas inay kusoo gaadhay ina soo sheeg insha Allah. Kolle anigu waa la ii soo diray, inay kusoo gaadhay ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Okay, caawana ayaa ku guuleysan doona caawa commentiga dadka ugu badan ee ilaa hadda ku jira? Rag baa xitaa kusoo biiray, rag ayaa kusoo biiray, rag baa xitaa commentiga caawa ku jira oo kusoo biiray. Niman badan baa u horeeya caawa. Nimanka iyo hablaha way siman yihiin, waa la is eryanayaa. Yaa aad baa u adkaata caawa. Okay, waan idin tusayaa videoga. Let's go. Waxaad soo qortaan part three, part three soo qora. Part three aan tegaynaa. 20-ka daqiiqa xilliga Faadmo ka hadhaan kusoo dhamaynaa insha Allah intaasna hadduu Ilaahay dhahdo. Let's go guys, ina marya.